Muuqaalkeena wuxuu ku bilaabmaya Mr Beast oo challenge u qabanaya 100 mataano ah oo ka dhigan 200 oo qof, wuxuuna u qabanayaa ilaa shan challenge. Mataanihii ku guulaystana challenge-gana wuxuu mid walba ku guulaysan doonaa $200,000. Sharciyada challenge-gana waxaa ka mid ah in haddii uu mid ka mid ah tartamayaasha uu challenge-ga uu ka baxo, inuu sidoo kalena uu mataankiisu ka bixi doono challenge-ga. Intaas kabacdina waxaa bilaabmaya challenge-ga. Mr Beastna wuxuu inoo sheegayaa marka hore in mataanuhu ay isku wada faraxsan yihiin, laakiin wuxuu ina tusayaa sida uu xaalku noqon doono, inay kuwa qaari ay go'aansan doonaan inay challenge-ga iskaga baxaan, halka kuwa qaarina ayba oyn doonaan. Intaas kabacdina waxaa bilaamaysa cagta koowaad ee challenge-ga, taasoona ah in qolkan ay ku jiraan uu Mr Beast ka dhex shidi doono noocyo kala duwan oo midabo ama colors ah. Waxaana mataanayaal walba looga baahan yahay inay xifdiyaan sida ay isugu xigxigaan colorska oo ay kabacdina geliyaan moobilka ama tabletka hor yaala. Ogowna daawada, haddii uu qofku gelin waayo sida ay isugu xigxigaan, waxaa laga saari doonaa challenge-ga. Ogowna daawada, gamekan waa halis oo colorsku marar bay gaadhi doonaan ilaa iyo 20 iyo wixii ka badan. Qaybta koowaad ee wareegga koowaad ee ciyaartan ayaa colorska ama midabadu waxay ka koobnaan doonaan lix midab oo kala ah buluug, jaale, cagaar, jaale, buluug, buluug. Intaas kabacdina tartamayaashu waxay bilaabayaan inay geliyaan, welibana iyagoo u gelinaya sida ay isugu xigxigaan. Intaas kabacdina waxaa la soo gaadhaya natiijada oo Mr Beast wuxuu inoo sheegayaa in saddex ka mid ah 100-ka tartamayaasha ay si qaldan u geliyeen, waxayna saddexdan noqonayaan saddexdii qof ee ugu horreysay ee challenge-ga laga saaro, waxaana saas kusoo hadhaysa 97 mataanayaal ah. Intaas kabacdina waxaa bilaamaysa qaybta labaad ee wareegga koowaad ee challenge-ga. Ogowna daawada, weli waxaa lagu jiraa midabadii oo Mr Beast markaan wuxuu rabaa inuu in yaroo mataanayaal ah uu kusoo reebo challenge-ga. Qaybtana markaan wuxuu midabada ka dhigaya 15 midab, waxaana ka baxaysa challenge-ga markaan dad ka badan dadkii hore. Mr Beastna markaan waa uu sii adkaynaya challenge-ga oo markaan wuxuu midabada ka dhigaya 27 midab. Qof walbana markii uu geliyo midabada ayaa waxaa haddana challenge-ga laga saaraya 12 mataanayaal ah, laakiin Mr Beast wuxuu siinayaa mid walba $1000, waxaana markaan soo hadhaysa 72 mataanayaal ah. Wareeggii koowaadna halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Tartamayaashuna waxay bilaabayaan inay u dabaaldegaan si maxaa kaa galay ah. Ugu dambayna Mr Beast wuxuu sheegayaa inuu bilaabayo challenge-ga xiga, isagoona meesha keenaya sanduuqyo ay ku jiraan boxka shukleetada Mr Beast. Laakiin ka hor intuusan bilaaban challenge-gu, Mr Beast wuxuu dhahayaa dadka ugu badan hadda ayay challenge-ga ka bixi doonaan, maadaama uu ka adag yahay challenge-gan challenge-yadii hore. Challenge-gan ayaana ah in boxyadan loo keenay ay isticmaalaan. Mid ka mid ah mataanayaasha ayaa wuxuu iska xirayaa indhaha, isagoona gacanta ku qaadaya mid ka mid ah boxyada oo kabacdina duldhigaya saxanka, halka mataankiisa saxanka hayana uu tilmaamayo. Markii uu boxyada isdul sarsaarana, wuxuu duldhigayaa shaygan u samaysan sida miiska oo kale. Laakiin ka hor intuusan duldhigin miiska, haddii uu dhulka ku dhaco mid ka mid ah boxyada, labadooduba waxaa laga saari doonaa gameka. Intaasna waxaa sii dheer, mataanayaal walba waxay la tartami doonaan mataanayaasha kale ee jaarkooda ama deriskooda ah. Haddii ay ka hor dhameeyaan ciyaarta, iyaga ayaa guulaysanaya, laakiin iyaga oo raba inay ka hor dhameeyaan gameka, haddii ay boxyada dhulka ku daataan, kuwii deriskooda ayaa guulaysanaya, xitaa iyaga oo aanan boxyada duldhigin meeshii loo baahnaa. Intaas kabacdina waxaa bilaabmaya challenge-ga. Mataanayaashuna waxay bilaabayaan inay iyagu dhexdooda ay istiltilmaamaan. Ciyaartooyga ugu horeeyana wuxuu noqonayaa ninkan, laakiin nasiib daro markii uu isdul saaro sideedda box ee uu maago inuu miiska duldhigo ayaa wuxuu guuldareysanayaa daqiiqadii ugu dambeysay, waxaana guulaysanaya kuwii deriskooda ahaa oo aanan samayn xitaa wax ficil ah. Sidoo kalena Mr Beast wuxuu inoo sheegayaa in haddii uu xitaa ay boxyadu taabtaan qofka madaxiisa, in laga saari doono gameka, waxayna tanna ku dhacaysa dad aad u fara badan. Arrinka la yaabka leh ayaa wuxuu yahay, waxaa jira tartamayaal aanan weli taaban boxyada oo waxay rabaan inta ay ka guuldaraysanayaan kuwa jaarkooda ah ee ciyaarta wada, oo waxaa ka mid ah haweenaydan, taasoona run ahaantii si xad dhaaf ah u qaylinaysa oo waxaa dhibsanaya dadka oo dhan, xitaa Mr Beast. Ugu dambeyna Mr Beast wuxuu ogeysiinayaa in waqtigii loo qabtay uu wax yar ka harsan yahay. Ugu dambeyna gameka waxaa ku guuldaraysanaya dad aad u fara badan, oo hadalkii uu Mr Beast dhahayay run ayay noqonayaan, oo waxaa challenge-gan ka baxaya dad aad u fara badan. Xitaa waxaa jiray tartamayaal guuldaraystay iyaga oo ay guush in yar uga harsan tahay. Ugu dambeyna challenge-ga waxaa ka baxaya dadka barhkooda oo waxaa soo hadhaysa 36 mataanayaal ah, halka ay markii horena ay ka ahaayeen 72 qof, oo waxaa gamekan ka baxaysa in ku dhow 36 qof. Intaas kabacdina waxaa saas ku tegaysa maalintii koowaad, waxaana ugu dambeyn la soo gaadhaya maalintii labaad oo Mr Beast markaan wuxuu meesha keenayaa sidii hore si la mid ah miisaskii markii hore oo ay markaan ku jiraan lacag dhan $5,000, oo Mr Beast wuxuu inoo sheegayaa inuu raba inuu tijaabiyo oo keliya damaca tartamayaasha. Ogowna daawada, mataanayaal walba waxay awoodayaan inay iska joogaan oo aysan qaadan lacagtan, laakiin haddii ay qaataan waxaa 100% macquul ah in laga saaro challenge-ga, oo haddii ay sideed mataanayaal ah ay qaataan lacagtan, waxaa la samayn doonaa bakhtiyaa nasiib, oo waxaa challenge-ga ka bixi doona afar qof, halka afarta kalena ay joogi doonaan, welibana iyaga oo qaatay lacagta. Intaas kabacdina waxaa bilaabmaya waqtiga. Mataanayaal walbana waxay bilaabayaan inay ka doodaan. Ugu dambeyna waxaa lacagta qaadanaysa in ku dhow sideed mataanayaal ah, halka inta kalena ayba diideen.
Intaas kabacdina, sidii ballanka ahayd, Mr Beast wuxuu sameynayaa bakhtiyaa nasiib, isagoona sideed mataanayaal ah magacyadooda ku ridaya boxkan, oo afarta mataanayaal ee uu magacooda ugu soo horreeya waxaa laga saari doonaa challenge-ga. Kuwa ugu horreeyana waxay noqonayaan mataanaha Alan, kuwa labaadna Moore, kuwa saddexaadna Miller, kuwa afaraadna oo ah kuwa ugu dambeeyana waxay noqonayaan D'Angelo. Ugu dambeyn afartii kale ee qof waxay dib ugu laabanayaan challenge-gooda, waxaana saas kusoo hadhaysa 32 mataanayaal ah. Laakiin ka hor intuusan bilaaban challenge-ga xiga ayaa Mr Beast wuxuu sameynayaa codayn, waxaana loo codaynayaa hal team, ama si kale haddaan u dhaho hal mataanayaal. Mataanayaashana waxaa laga saari doonaa challenge-ga, oo haddii ay mataanayaasha oo dhan ay taabtaan buttonka cagaaran, qofna lagama saari doonaa challenge-ga. Laakiin haddii ay taabtaan buttonka guduudan, hal qof ayaa loo codayn doonaa oo laga saari doonaa challenge-ga. Waxaana la siinaya dhammaantood 5 daqiiqo si ay uga soo fikiraan. Ugu dambayna dhammaantood waxay taabanayaan cagaarka, oo ka dhigan inuusan qofna bixaynin. Laakiin marka Mr Beast waa uu bedelayaa go'aankiisii hore, oo wuxuu dhahayaa haddii aad taabataan cagaarka, dhammaantiin waxaad ka bixi doontaan challenge-ga, ee hal qof u codeeya si uu uga baxo challenge-ga. Ugu dambayna dhammaantood waxay go'aansanayaan inay u codeeyaan mataanaha Collins, sababtoo ah mataanahani waa mataanihii bilowgii challenge-ga sida saa'idkaa u dhawaaqi jiray ee ay dadku wada dhibsan jireen. Ugu dambayna hal qof ayaa u codaynaysa si gameka looga saaro mataanaha Harley, halka mataanaha Collinsna ay u codaynayaan in ku dhow 26 qof. Ugu dambayna waa laga saaraya gameka, waxaana saas kusoo hadhaysa 30 qof. Ugu dambayna Mr Beast wuxuu sheegayaa tartamayaasha in la geli doono challenge-ga xiga oo ah kan ugu adag, maadaama loo baahan yahay keliya inay soo hadhaan 10 mataanayaal ah. Wareegan ayaana ah inuu Mr Beast uu daari doono iftiin guduudan, waxaana looga baahan yahay marka uu midabka guduudan uu daarmo inuu tartamo uu si degdeg ah uu u taabto buttonka cagaaran ee hor yaala. Laakiin haddii uu noqdo qofka ugu horreeya ee taabto, waa uu guulaysanayaa. Laakiin haddii uu isku dayo laakiin uu noqon waayo, waxaa laga saari doonaa challenge-ga. Kore intuusan bilaaban challenge-guna, Mr Beast wuxuu siinayaa hal talo, wuxuuna ku dhahayaa ha isku dayina 30kiina qof aad ciyaartaan cagtan koobaad hal mar, maxaa yeele waxaa jira 10 cagood oo wareegan ah oo uu daarmi doona laydhku. Mataanayaashuna waxay go'aansanayaan inay noqdaan kuwa koowaad, kuwa qaarina waxay go'aansanayaan inay noqdaan kuwa labaad ee ciyaara ciyaarta labaad, halka kuwa qaarinaba ay go'aansanayaan inay ciyaaraan cagta ugu dambaysa. Ugu dambayna markii uu laydhku daarmo, waxaa buttonka cagaaran taabanaysa ku dhowaad afar mataanayaal ah. Mataanayaashii ugu horreysay ee ugu hor taabatayna waxay noqonayaan mataanayaasha Sansom. Cagta labaadna waxaa taabanaya buttonka cagaaran afar mataanayaal. Mataanayaashii ugu hor taabtayna waxay noqonayaan labadan wiil, oo waxaa haddana wareegga xiga saas ku tegaya laba mataanayaal ah, halka ay weli harsanaayeen sideed mataanayaal. Cagta saddexaadna waxaa soo baxaysa mataana Hershey, cagta afraadna BT, cagta shanaadna Lev, cagta lixaadna Norveys, ilaa ugu dambeyn laga soo gaaray tiimkii ugu dambeeyey oo ay guulaystayaashu noqdeen Rosberger. Waxaana saas kusoo hadhaysa 10 mataanayaal ah, waxaana saas ku tegaysa maalintii labaad. Challenge-ga maalinta saddexaadna wuxuu noqonayaa ciyaartan. Run ahaantiina af Soomaali waxa lagu dhaho ma aqaano. Ciyaartan ayaa waxay tahay in mataanayaal walba ay la ciyaari doonaan mataanayaasha kale. Arrinka xiisaha usii yeelaya gamekan ayaa wuxuu yahay qofka ciyaaray ciyaartan waxaa laga xidhi doonaa indhaha, oo waxaa tilmaami doona marka uu gameka ciyaarayo mataankiisa ama mataantiisa. Markaana dhammaantood waxay bilaabayaan in mataanayaal walba ay ka hadlaan qofka kubadda tuuri doona. Ugu dambeyna waxaa go'aansanaya inay ciyaaraan cagta koowaad labadan gabdhood. Markay yimaadaana waxaa lagu amray inay soo doortaan laba qof oo kale ama mataanayaal oo la ciyaara, waxayna dooranayaan Hershey Twins. Kahor intuusan bilaaban challenge-guna, Mr Beast wuxuu inoo sharaxayaa fursadaha ay haystaan, wuxuuna ku dhahayaa waxaad toogan doontaan 105 dhalooyin, waxaadna haysataan saddex kubadood, taasoona ka dhigan inay haystaan saddex chance, oo tiimka inta ugu badan toogta ayaa guulaysan doonaa, halka inta kalena laga saari doonaa challenge-ga. Intaas kabacdina waxaa bilaamaya challenge-ga. Wiilashuna waxay tooganayaan 25, halka ay gabdhuhuna ay ka tooganayaan 26. Marka labaadna wiilashu waxay tooganayaan marka la isku gegeeyo 48, halka ay gabdhuhuna ay ka toogteen 37. Marka saddexaadna wiilashu waxay tooganayaan 55, halka ay gabdhuhuna ay ka tooganayaan 79. Run ahaantiina wiilasha comeback ayaa ku dhacaya. Tiimka labaadna waxay noqonayaan tiimka Puri iyo Nerves. Marka ay ciyaaraana waxa ugu dambeyn guulaysanaya tiimka Piri oo helay 89, halka kuwa kalena ay heleen 74. Cagta saddexaadna waxaa tartamaya gabdhahan iyo wiilashan, waxaana guulaysanaya wiilasha ilaa ugu dambeyn laga soo gaara tiimkii ugu dambeeyey. Marka ay ciyaaraana waxaa guulaysanaya mataanaha Morris, waxaana saas kusoo hadhaysa oo keliya shan mataanayaal ah. Ugu dambeynna Mr Beast wuxuu inoo sheegayaa in challenge-ga xiga uu yahay challenge-ga ugu dambeeya. Mr Beastna wuxuu bilaabayaa inuu weydiiyey mataanayaal walba waxay ku qabanayaan lacagtan haddii ay guulaystaan. Intaas kabacdina waxaa bilaabaya challenge-ga xiga. Mr Beastna wuxuu ku amriyaa inay markana ay banaanka usoo baxaan, isagoona sidoo kalena meesha miisas keenaya. Waxaan ogaananaa in challenge-gan uu yahay challenge-gii uu Mr Beast uu qaban jiray 100-ka YouTuber. Fadlan haddii aad jeclaan lahayd inaad soo daawato, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawato. Waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga uga horeeya. Mr Beastna wuxuu ku amriyaa inay indhaha ay iska xidhxidhaan dhammaantood, isagoona isku dhex qasaya qasnadaha, wuxuuna siinayaa qasnadahan shan ka mid ah mataanayaasha. Ogowna daawada, markii aan ku leeyahay shan mataano ah, waxay ka dhigan tahay waa 10 qof, oo Mr Beast wuxuu meesha bilowgiisa ugu keenay 100 mataano ah, oo ah Markaas 200 oo qof. Ugu dambeyna Mr Beast wuxuu ku amrayaa inay fiiriyaan waxa ku jira qasnada. Marka ay fiiriyaan, hadda mid walba wuxuu ogyahay waxa ku jira qasnadiisa. Intaas kabacdina Mr Beast wuxuu inoo sharaxayaa waxa uu yahay challenge-gu, isagoona dhahayo shantan qof ee qasnada furtay waxaa go'aan ka gaari doonta ama u codayn doonta inuu madhan yahay iyo in kale. Shanta qof ee mataanka la ah ee kasoo horjeeda, haddii ay dhahaan qofkan qasnadiisu waa ay madhan tahay oo ay madhan tahay, waxaa laga saari doonaa challenge-ga. Laakiin haddii ay dhahaan waa ay madhan tahay laakiin ay lacagta ku jirto, isaga ayaa ku guulaysan doonaa challenge-ga. Intaas kabacdina waxaa la qabanayaa waqti dhan 10 daqiiqo. Marka horena waxay wax kasta ku eedeynayaan Morris. Markii la weydiiyo qof walbana haddii ay boorsadiisu ku jirto lacagta, ayaa wuxuu dhahayaa qof walba aniga ayaa lacagta hayaa. Ugu dambeyna waxaa dhammaanaya waqtiga, iyaguna ka hor intuusan dhammaan ayay codaynayaan. Mr Beastna markii uu aqri qofka ugu horreeya ee lagu tuhumayo wuxuu noqonayaa Clever, qofka labaadna wuxuu noqonayaa Morris, qofka saddexaadna wuxuu noqonayaa Sansom, qofka afraadna wuxuu noqonayaa Piri, qofka shanaadna wuxuu isaguna noqonayaa Piri. Oo Piri waxa wax ku tuhumaysa laba qof, isaga ayaana boorsadiisa la baarayaa. Haddii ay marnaato challenge-ga waa laga saari doonaa, laakiin haddii ay lacagta ku jirto isaga ayaa guulaysan doonaa oo wuxuu qaadanaya 250,000 ee dollar. Ugu dambeyna markii la fiiriyo waa ay marnaanaysaa, laakiin isaga oo gacmo maran lama diray ee waxaa la siinaya lacag dhan 10,000 oo dollar. Ugu dambeyna haddana waxaa bilaabmaya wareegga xiga. Mr Beastna markii uu siiyo qasnadaha ee ay fiiriyaan ayaa waxaa bilaabaysa codaynta. Markaasna waxay bilaabayaan inay isweydiiyaan qofka lacagta haya. Marka horena dhowr qof ayaa dhahaysa Morris ayaa lacagta haya. Ugu dambeyna dhammaantood waxay aaminayaan inuu isagu hayo, waxaana bilaabaysa codaynta. Marka uu Mr Beast uu inoo sheego qofka wax lagu tumayaa ayaa wuxuu noqonayaa Morris, qofka labaadna sidoo kalena wuxuu noqonayaa Morris, qofka saddexaadna wuxuu noqonayaa Derting, qofka labaadna wuxuu sidoo kalena noqonayaa Derting. Maadaama hadda afartii qof ay u kala codeeyeen Morris iyo Derting oo ay laba labo kala haystaan, ayaa waxaa lagu amrayaa kuwa kale haddana inay go'aamiyaan qofka ay boorsadiisu maran tahay. Ugu dambayna markii ay codeeyeen ee uu waqtigu dhaco ayaa Mr Beast wuxuu inoo sheegayaa natiijada. Qofka koowaadna wuxuu noqonayaa Derting, qofka labaadna wuxuu sidoo kalena noqonayaa Derting, qofka saddexaadna wuxuu sidoo kalena iyadana noqonayaa Derting, iyadana qofka afraadna sidoo kalena wuxuu noqonayaa Derting. Markii la furiyo waxa qasnadiisa ku jirana waxaa la ogaanaya inay maran tahay, sidaas ayaana challenge-ga looga saarayaa. Ugu dambeyna waxaa la soo gaaraya wareegii saddexaad. Marka ay jeegareeyaan ee ay bilaamato codayntu ayaa marka hore waxay bilaabayaan inay murmaan. Ugu dambeyna waxay ku eedeynayaan wax kasta Clever. Markii uu Mr Beast fiiriyo natiijadana, qofka koowaad wuxuu noqonayaa Morris, qofka labaadna wuxuu sidoo kalena noqonayaa Morris. Ugu dambeyna Morris ayaa lagu amrayaa inuu furo qasnadiisa. Haddii ay marnaato waxaa laga saari doonaa gameka, haddii kalena isaga ayaa noqon doona guulaystaha. Laakiin markii uu furo waxaan ogaanaynaa inay ku jirto lacagta, taasoona ka dhigan inay guulaystuhu ay yihiin Morris iyo mataankiisa. Markii la weydiiyo waxay ku qabanayaan lacagtan ayaa waxay dhahayaan waxaan siinaynaa waalidkeen, kuwaasoona markii aan yareereen dhib ka soo maray koritaankanaga. Ugu dambeyna waxaa lagu wareejinayaa lacagtii 250,000 ee dollar ahayd, oo mid walba wuxuu qaadanaya 250,000, oo waxaaba meesha taalay sida caadiga ah 500,000 oo dollar. Fadlan haddaad ka heshay sida aan kugu soo gudbo, please like, share and subscribe. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku wada kulmi doonana waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo amaana Allah.